Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idiinku hayo waxaa qaybka Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in lasoo tijaabiyey xisbigooda Kulmiye, kalsoonina ay ka qabaan inay doortaan shacabka reer Somaliland. Shir looga hadlayay joojinta dagaal ka dhacay Seexmeegaag oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Iyo xisbigan Wadani oo maalintiisii koowaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland kusoo bandhigay guud ahaanba deegaanada Somaliland cugada taageerayaashiisa. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah.
May caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Iminka iyo haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in lasoo tijaabiyey xisbigooda Kulmiye, islamarkaana intii xilka Somaliland hayeen shacabka reer Somaliland si daacad ay ugu shaqeeyeen, islamarkaana hadda ay ka filayaan inay dib u doortaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay doorashooyinka Somaliland laga filayo 13-ka Noofembar 2024, ayaa sheegay inay kalsooni isku qabaan, islamarkaana ay shacabka Somaliland soo tijaabiyeen, iyaguna ay shacabka si cadaalada ugu shaqeeyeen. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka yiri maruu maanta xadhig ka jarayay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa.
Doorashada haddii aynu qaadanay inaynu wada tashano, dimuqraadiyadda qaadano, dalalka dhibaatada ku dhacda markay soo korayaan, markii laga fekerayay teebaynu qaadanaa baarlamentary, ra-iisul wasaare iyo baarlamaan iyo madaxweyne iyo ku-xigeen. Shirkii Boorama lagu soo qaaday arrintaa, dood badan baa ka dhacday, 5 bilood baa la fadhiyey. Ajendaha ugu weyn ee laysku hayay kaasuu ahaa kee la qaataa. Markaa waxaynu nidhi haddii aynu qaadanno ra-iisul wasaare oo sidii dowladihii Soomaaliya dhisteen si aad barre ka hor aynu waayara ku ahayn, ama dowladaha prime ministerka baa aragnay oo Ingiriisku ugu horreeyo bilaabo, waxa fara badan wakhtiga badanee ku luma muranka baarlamaanka iyo prime ministerka iyo isbedelada degdega ah markay wax dhacaan. Oo iminka Ingiriiska oo la uu bilaabo 600 sano ka hor buu hayay, sanadkii dhowta sanad soo socday, sanad gudihii saddex prime minister isbedelay. Intaasuna waxay ahayd dhibaato ku dhacsay dadka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa iyo siyaasaddiisa. Marka waxaynu dooranay madaxweyne iyo ku-xigeen iyo 5 sano oo muddo yar baan ahayn. Marka waa waajib inaanu doorashada mar walba galno. Haddii doorashada lagu kala shakiyo oo inaan la qabanayn iyo inay cid adkaysanaysa loo eego, waxa ku xiga waynu garanayna. Waxaanu ku jiraa maalmihii u dambeeyey. Dadkaan waxaanu sheegayaa waxaynu wax ku noqonaynaa Somaliland oo hore u marta. Waxaa loo tartama waa inay noqotaa waddada aynu tartanka xisbiyada iyo dadka madaxnimada tartamaya waa inay sheegaan dadka u sheegaan waddaday ku horumarinayaan ee dhibaatooyinkan lagaga baxayo. Maanta hal ceebaa aynu soo noqotadoo siyaasaddii baa waxay naga noqotay qabali iyo caatifad. La eegi maayo war maxaad xisbigu kan kale muxuu kaga duwan yahay, halkee baad iyaad marinaysaa lagama fikiro. Marka waxay u baahan tahay doorashada inuu ka fikiro oo ciddii la doortaa ay ku shaqayso Somaliland hore u socota oo waxyaalahay tabanayso si dhaba u raadsa inuu xisbiga ka shaqeeyo. Tartankana waaba gabagabo. Kolkaa annagu haddaanu nahay Kulmiye, kalsoonina waa qabnaa, dadda tijaabiyana waanu. Annagu iminka ma nihin faras la shirabaayo golaha la keenay oo inuu magaa noqon iyo inuu xaraa noqon iyo wax ka soo bixi iyo inuu baxdu noqon doono la garanaye. Annagu waxaan nahay faras shariban oo aad loo soo shirabay, 40 sano shirabaad ka soo baxay.
Dadkuna way qiimayn doonaan, ma baxda waan nahay, ma xaraan baan nahay, gacantiinay ku taala. Laakiin waxaan rabaa cidda nala tartamaysaa inay tahay ugub la sharabayo. Marka intaa waayarnimadana waa dheernahay, kalsoonina waa qabnaa, dalkana si daacad baanu horena ugu shaqeynay, imikana haddii ay dadkuna doortaan waa ugu shaqaynaynaa. Raallina ahaada inaanu halkii dadka ku hadli lahaa la gaagaabiyey waktigoo jira awgeed, waa howlo badan oo kale laga sugaayo. Maanta bilaabay tartankii saddexda xisbi, laakiin nin walba waxaanu ka rabnaa aadaab, nabadgeliyo iyo xeerkoo la ilaaliyo, inaanay buuq noo keenin, inaanay buuq keenin doorashadu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Guddida anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Somaliland ayaa ganax lacageed ku riday xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Kaah. Guddida anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Somaliland shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ganax lacageed duldhigeen xisbiyada Wadani iyo Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Kaah. Waxaana halkani ka hadlay mid ka mid ah xubnaha guddida anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Somaliland, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sababaha lagu ganaaxay xisbiyada iyo urur siyaasadeedka Kaah.
Annagoo ah guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka, markaanu aragnay habdhaqanka iyo anshaxa xisbiyada iyo ururada, xeer lamber 02/2024 iyo xeerka guud ee doorashooyinka xeer lamber 91/2023 iyo xeer lamber 14/2023, markaanu aragnay in xisbiyada Waddani iyo Kulmiye iyo ururka Kaah ay caadaysteen, qaadanna waayeen digniinihii iyo habraacyadii doorashooyinka ee ololaha loo asteeyey, markaanu aragnay in xisbiga Kulmiye uu sii watay ololihiisa doorashooyinka ee gobollada iyo degmooyinka dalka maalmo iyo habeenno aanu u lahayn ololaha doorashooyinka, isla markaana uu qabsaday xaflado iyo shirar ay ku qabsanayaan hudheellada iyo meelo kaleba. Labo, waxaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay wareegto magacaabida ku soo saareen qaar ka mida shaqaalaha dowladda, isla markaana qaar ka mida agaasimayaasha guudna ay si toosa u wadaan ololahaas, taasoo ka hor imanaysa digreetadii madaxweynuhu uu ku soo saaray inaan shaqaalaha dowladdu ka qayb geli karin ololaha doorashooyinka. Saddex, sidoo kale xisbiga Waddani si lamida wuxuu sii watay ololihiisa gobollada iyo degmooyinka dalka maalmo iyo habeenno aanu lahayn ololaha doorashooyinka, isla markaana wuxuu qabsaday xaflado iyo shirar ay ku qabsanayaan hudheellada, kaas oo ka baxsan wakhtiyadii iyo maalmihii loo asteeyey. Afar, urur siyaasadeedka Kaah waxa uu ku gafay habraaca loo qorsheeyey wakhtiga ololaha bilow iyo dhammaadba. Urur siyaasadeedka Kaah waxa uu bilaabay ololihiisa diyaargarowga 5tii galabnimo, iyadoo loo asteeyey inuu bilaabo 8da habeennimo. Waxa kale oo ay baalmareen wakhtiga loogu tala galay inay dhammaystiraan diyaargarowga iyo goobaha ay ku diyaargaroobayaan, iyaga oo wata gaadiidkoodii iyo sameecado waaweyn ay mareen dhammaanba shaariciyada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn. Ururka Kaah waxay sameeyeen isdhexgal rag iyo dumar iyo inay isku milaan ururka Kaah iyo Waddani astaamahooda, taasoo ka soo hor jeeda habdhaqanka suuban ee shareecada Islaamka, isla markaana guddida anshaxu digniino iyo qoraallo horo badan ay ka soo saartay. Haddaba markay guddidu aragtay qodobka 8aad iyo 9aad guud ahaan ee xeerka habdhaqanka iyo anshaxa xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee xeer lamber 02/2024 iyo xeerka guud ee doorashooyinka xeer lamber 91 iyo xeer lamber 14/2023, markay guddida aragtay warqadda komishinka doorashooyinka ujeeddadeeduna tahay ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ay ku qorsheeyeen kuna go'aamiyeen saacadaha ololaha loo ogol yahay xisbi iyo urur kasta, tilmaamaysana diyaargarowga ololaha xisbi iyo urur oo ah 8da habeennimo ilaa 10ka habeennimo oo ah habeenka ka horreeya maalinta ololaha uu leeyahay xisbi ama urur, taas oo aan la oggolayn codbaahiyaal ka baxsan xafiisyada urur iyo xisbi, iyo wakhtiga ololaha oo ah 6da subaxnimo ilaa 6da fiidnimo. Haddaba guddiga anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka qaranka waxay go'aamiyeen ganaxyadan hoos ku qoran. Xisbiga Kulmiye waxay ku ridnay ganax dhan 100 milyan oo shilinka Somaliland. Ururka xisbiga Waddani waxay ku riday ganax dhan 50 milyan oo shilin Somaliland. Ururka Kaah waxaan ku ridnay ganaax dhan 50 milyan oo shilin Somaliland. Sidaa daraaddeed guddidu waxay faraysaa in aad ganaaxaas ku bixisaan muddo 3 cisho gudahooda, kuna shubtaan laanta labaad ee Baanka Somaliland, account number 179/9. Sidoo kale guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinku waxay tallaabo anshax marina ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinku markuu helay dacwado ka dhana mas-uuliyiin hoos ku xusan, isla markaana aanu helnay caddaymo ku filan oo maqal iyo muuqaalba ah, markaanu qiimaynay hadalladaasi wixii ay xambaarsan yihiin, markaanu aragnay xeerka habdhaqanka xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ee xeer lambar 02/2024, qodobkiisa 9aad, fakradda koowaad iyo labaad, in mas-uuliyiinta hoos ku qorani ay ku xadgudbeen xeerkan, isla markaana qodobkaas kor ku xusan, guddidu falanqayn kadib waxay go'aamisay go'aamadan hoos ku qoran. Kow, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Muuse Faarax waxaa ku ganaaxnay 10 milyan oo shilinka Somaliland. Labo, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Faysal Cabdiraxmaan Madar waxaanu ganaaxnay 5 milyan oo shilinka Somaliland. Saddex, madaxa ololaha doorashooyinka gobolka Maroodi Jeex Mustafa Maxamuud Qodax waxaanu ganaaxnay 5 milyan oo Somaliland. Afar, xubin golaha deegaanka Hargeysa Maxamed Abiib Cismaan oo ku magac dheer Siikaawi waxaanu ganaaxnay 5 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaanu u soo jeedinaynaa mudanayaasha iyo mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan ee xisbiyada qaranka iyo ururadaba inay ixtiraamaan xeerarka iyo sharciyadaha u yaalla doorashooyinka qaranka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maalintiisii koowaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland cududiisa taageero kusoo bandhigay fagaaraha khayriyada ee magaalada Burco. Cabdirasaaq Yaasiin Cali ayaa warbixintani magaalada Burco nooga soo diray.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta oo ahay maalintiisii koowaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland magaalada Burco ku soo bandhigay codad laxaadle. Taageerayaasha isbeddeldoonka ayaa goor horeba iska xaadiriyey khayryadda magaalada Burco, waxaana kala soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, maayirka degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka oo ay hormuud u yihiin maayirkii hore ku-xigeenkiisu. Sidoo kale waxaa kala soo qayb galay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Muujiseen garoonka dhabta ah ee isbedeldoonka gobolka Togdheer ee degmada Burco. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aa usoo bannaan baxdeen oo aa u muujinaysaan taageerada xisbigiina.
Barakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka, gaar ahaan dhallinyarada halkaa tuban ee u tuban inay muujiyaan hududooda ee aan ilaa xalay seexan. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii la baratamayey, maanta waa badbaado.
Dalku waxaan ku yidhi bari waxaa la yidhi dhiigjoojin ayaa laga dhigayaa buu yidhi Muuse. Galbeedna waxaa laga dhigayaa dowlad iyo beeraa laga falayaa. Reer Burcooy, ma dhiigjoojin baynu noqonaa iyo dagaalgeliyaal? Ma dhiigjoojin baynu noqonaa iyo dagaalgeliyaal?
Waa inaad codkiina ku midaysaan isbeddel doonka uu hoggaanka u yahay musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xisbigiisa Wadani. Labadaaba inaad inoo keentaan baan doonaynaa. Waa ma u baahanna inaynu bedelno? Waa ma u baahanna inaynu bedelno? Roobkaa maanta da'ayaa wuxuu fooro u yahay guusha 13-ka Noofembar. Guul baan idiin rajaynayaa. Reer Wadani oo maanta cududooda taageerahanka ku soo bandhigay, waxaan idin leeyahay reer Burcow, Isbeddelka Somaliland idinkaa go'aamin jiray, fartiinaad ku samayn jirteen. Somaliland kuwii u soo halgamina reer Burcay ahaayeen. Waxaan leeyahay, ballanteennu waxa weeye 13-ka Noofembar iyo Cabdiraxmaan Ciro aynu saarno madaxtinimada kursiga. Ballankeenu waxaa weeye 13-ka Noofembar oo aynu ku hubsanno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Cabdiraxmaan waxaynu ku dooranaynaa waa qof ummada, dalka inuu isku hayaa ka hadhi mayno, waa keligii odhan mayno, wuu la duubay odhan mayno, wuu tala diiday odhan mayno. Maanta waxaytaynu badbaadinayna waa taa.
Aan mar labaad yeela andhin oo aan siyaasi ka nihi aanu ruwaadi noo dhigin. Maanta warkaasi wuu cad yahay, kaadhkiina ku cilbaxa, codeeya. Ugu dambayn, taageerayaasha xisbiga Wadani waxaan kula talinayaa nabadda iyo xasiloonida iyo xeerarka.
Burco aan daandaan lahayn ayaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Wadani ku dooranaynaa. Mustaqbalkeenna iyo nolosheenna iyo dib u yegleelidda dalkeenna ayaynu ka talinaynaa. Soo sidaa ma aha?
Waxaan leeyahay, codkeennu waa Wadani, codkeennu waa Wadani, 13-ka labadaba waa Wadani.
Waxaan leeyahay reer Burcow, iska dafaatan gacantiiya ku dhadhaxaysaan gacantiina. Maanta waxaa fiican jaalis waraysanaa, maalin kale dhaysano. Maanta waxaan u baahan nahay Cabdiraxmaan inaynu odayno Yandab Xirsi.
Labadeenu codba waa Wadani. Codka koowaad waxaanu ku soo saaraynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Codka labaadna waxaynu ku soo saaraynaa xisbiga Rajada Shacabka, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wuxuu noqonayaa madaxweynahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kaasuunbaa noqon kara kaysu hayn kara waddanka oo codka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hala siiyo. Aynu bedelasho maaha. Waxa Muuse iyo xukuumaddiisu ku suntan yihiin Gooja Cadde, waxay ku suntan yihiin sicir barar iyo sariif barar bay ku suntan yihiin. Waxaynu leenahay oo halkudheginoo ah 1 iyo 9 baan rabnaa inaad ku taagtaan.
Xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro labadiiba guul baan leenahay.
Laysbaraa codbixinta iyo sanduuqa. Gool Wadani, gool Wadani, gool, gool.
Waxaynu dooranaynaa mideeyaha, walaaleeyaha, isu-ururiyaha midnimada reer Somaliland, reer Somaliland oo dina oo walaala ah oo gacmaha is haysta ayaan dooranaynaa, waa Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro. Walaalayaa, 13-ka Noofembar joognay, 16 cishin baa noo hadhay. Kartiinna waad ogtiin, kartiinna waad ogtiin. Guul waytaa Somaliland.
Marka aad meesha gashaan ee doonaysaan inaad calaamadisaan, calaamadda dhannaba ha u dhaafina. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi calaamadiisa dhanna ha u dhaafinina. Waxaynu bedelaynaa kuwii noo ambadiyey, kuwiina rumeeyey, kuwiina kala qaybiyey. Xisbiga Wadani codkaynu siinaynaa, madaxweynena wayna soo baxaynaa.
Xuduudiinii Muuse u muusbayseen, waxaan leenahay guul. Waxaan codka idinka doonayaa murashaxa madaxweyne iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen iyo xisbiga Wadani. Labadaa cod baan gobolka Togdheer ka doonaynaa, midnimaanu kaga doonaynaa. Kuwa Burco kala qaybinaya ha dhacaan.
Walaalayaal, maanta waxaynu u codaynaynaa walaalaynta reer Somaliland. Waxaynu ka codaynaynaa isku dirka reer Somaliland. Waxaynu maanta u codaynaynaa horumar. Waxaynu ka codaynaynaa dibudhac. Waddani guul, Somaliland guul, codku waa Waddani.
Waxaanu suurtogelin doonaa xisbi dimuquraadi ah oo ay dadku kala dhaxlaan oo aanay kala xigin inay u kala soo horreeyeen mooyaane, aanay kala xigin, ummaddu u sugan tahay oo ay ku doortaan hoggaankooda, ku doortaan waxqabad iyo aqoon iyo waxa la yidhaahdo khibrad. Kaasaanu suurtogelinayna, kaasaanu doonaa nagu garab gashaan. Somaliland guul, Wadani guul.
Cabdisaaq Yaasiin Maxamed, warbaahinta SBC, Burco.
Shacabka magaalada Garowe ayaa aragtidooda ka dhiibtay shidaalka laga qodayo Soomaaliya. Cabdiqaadir Cali ayaa warbixintaasi Garowe nooga soo diray.
Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaaray markabkii lagu talagalay inuu sahamiyo shidaalka ku jira dalka. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha oo ka hadlay goobta lagu soo dhoweynayay markabka, ayaa sheegay inay xigi doonto qodista shidaalka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa ka aragti dhiibtay siday u arkaan qodista shidaalka Soomaaliya.
Marxalado badan ayay soo martay oo dhibaato badan. Haddii maantay la sheegay in, ma aragtay, shidaal Soomaaliya laga qodayo, shidaal la qodayo, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay waa guul ay Soomaaliya gaartay. Anigoo, ma aragtay, jecel inay Soomaaliya horumar gaarto, waxaan rabaa macnihii inaan dadka qoladaas aan la hadlo. Waxaan leeyahay danta guud iyo danta gaar ahaaneed hala kala saaro. Maanta haddii shidaal Soomaaliya laga soo saaro oo maamul goboleedoo dhan ee laga soo saaro, ilmaheenna iyo waxay sii dhaleen ayaa u aayaya.
Arrinta shidaalka, horumarka Soomaaliya annagu waan jecelnahay. Annaga Soomaaliya maanta loo dhan yahay ma aragna, Soomaaliya wada tashanaysana ma aragna. Shirkii u dambeeyey hadda waad ogeydeen, waxaa looga yeeray dhowr maamul goboleed. Tan shidaalka horta in la riyoodo, in la seexdo baa ka horraysa, been in laysku sheegana maaha. Soomaaliya oo la kala jaray oo kala tagtay, oo hadda madaxweynuhu uu caddeeyey Somaliland inay Somaliland tahay, Sool oo SSC Khaatumaana meel lagu muransan yahay tahay, Mudug oo hooyadii federaalkana gobolladeeda gobolkii Mudug uu yidhi isagana waxa ka jira isagana waxa weeye waa meel lagu muransan yahay. War Soomaaliya ninka saa u jarjaraya, annaga shidaal arrintu maaha. Shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahana wax aanu qaadan karno hanala tuso.
Annagu waa ku faraxsanahay. Anugu waa wax noo soo kordhay. Soomaaliya waa meel iska danyara. Anigu waxaan leeyahay ciddii noo soo fikraddaa noo keentay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Maadaama ay hadda ka hirgelayso in Soomaaliya laga bilaabo shidaal qolis, waddamada kaloo hadda maamul goboleedyadana ay ku jiraan shidaaladu, waxaan rajaynaynaa sida hadda Soomaaliya loo dowladda federaalka looga qabanayo arrintaas inay hirgasho, inta kaloo hadda dhimanoo maamul goboleedyada meelahay ku jiraanna inay sidaasoo kale u hirgasho.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in horta shidaal waddanka laga soo saaro, waayo waa wax adduunka mataqaanaa wuxuu u yahay wax fiican oo mataqaana Puntland ama Soomaaliya ha noqoto in Soomaaliya laga sameeyo. Laakiin waxaa aragnaa oo noo muuqda runtii haddaan reer Puntland nahay in xoogaa aysan ahayn inay habboon tahay qaabka loo maray ama qaabka loo mataqaanaa loo keenay barnaamijka oo kale inay ku jidho barnaamij aan cadaalad ahayn. Haddeer waxaan arkaynay khariidadii lasoo saaray oo kale, maabkii, waxaan arkaynay in Galmudug la siiyey Puntland qayb ka mid ah. Waxaana tusay Gaalkacyo oo kale ama Mudug in lagu daray Galmudug. Waa nasiib darro in Puntland xuduud ay lahayd ama gobol ay lahayd in la siiyo gobol kale ama cid kale la siiyo. Taa horta aad baan uga xunnahay oo waa isku dhac horle baan u jeednaa runtii inay Soomaaliya arrintan ay ka shaqaynayso ay tahay arrin khalad ah. Waxaa kaloo runtii aad uga xunnahay runtii iyadana oo nasiib darro ah in Puntland, Somaliland oo kale waxaa la sameeyey maamul federaal bay isku bay dhahdaa, haddana wax mataqaanaa de federaalismkii iyo mataqaanaa qoondadeeda way qaadataa, laakiin Puntland uma aragno iyadoo federaal ah oo federaal la dhaho bay haddana qoondadeedii ay ku lahayd xaq ahaaneed ee Puntland Soomaaliya ku lahayd aysan helin. Marka halkaa waxaan u aragnaa in Puntland cagaha la haysto, la curyaaminayo, la dhibaataynayo, ayn loo arkayn inay Puntland noqoto, inay hana qaado, inay horumar gaadho, inay mataqaanaa maadaama ay tahay waxay ahayd inay maamul goboleedada kale oo dhan inay ka hanweyn tahay, maadaama ay tahay hooyadii federaalka Puntland tahay. Taas anagu qabnaa fikirkaas reer Puntland haddaan nahay. Hirshabeelle runtii waa la jarjaray oo iyadana saasoo kale waxaa la sameeyey maamul goboleed, waa la jarjaray, waa la bahalkeeyey. Marka halkaa waxaan aragnaa marka inaysan ahayn barnaamij dhammaystiran oo Soomaaliya oo dhan caam u ah.
In la soo saaro waa rabnaa, Oo raalli baanu ka nahay, walaakiin annagu Puntland haddaanu nahay xoogaa urgurgulacaa nugu jira iyo qujaafulo qurmuuna baa nugu jira. Xoogaagaas wuxuu noogu jiraa dowladda federaalka ah. Wax kasta qafil bay nagaga dhifatay, waxaannu u dhinna garan mayno. Hooyadii federaalka baanu nahay. Siyaasadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka baa noo haya. Annagu odayaal beeleed baanu iska nahay oo siyaasadda dowladdaa noo haysa. Wixii dowladdayadu dhaliisho annagu waa dhaliilaynaa horta, ma garata? Laakiin shidaalka in Soomaaliya loo saasaaro waa rabnaa oo in loo wada dhan yahay baan rabnaa. Maalinkii dhoweydiya waa la iska shiraaye hooyadii federaalka oo meesha ka maqan oo Puntland weeye. Waxaan marka anugu ku talinayaa dowladda federaalka madaxdeeda, waxaan ku talinayaa war meesha yaan si walba yaan loo wada hadlin, lafaha feenta yaan laga dhammayne, dadka miisa la isugu wada yeelo. Hadalka haddii la wada hadlo daawaa ka dhalanaysa, hala wada hadlo.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.
Shir looga hadlayay joojinta dagaal ka dhacay Seexmeegaag oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Cabdiwali Jaamac Gaarane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Shirka amniga gobolka Nugaal oo maanta qabsoomay inay ka qayb galeen maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garoowe, taliska guud ee booliiska Puntland, nabadoono, waxgarad, isimada dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada xaafadaha Garoowe ayaa looga hadlayey sidii looga hortegi lahaa inay gobolka ka dhacdo xaalada amni darro iyo sida oo kale sida wax looga qaban lahaa xaaladaha ka soo cusboonaaday deegaanka Saxmigaag, halkaasi oo shaqaaqa ku dhex martay beelo walaalaa. Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay deegaanka Saxmigaag ay ka soo cusboonaadeen shaqaaqa dhex martay beelo walaala oo halkaasi wada dega, iyadoona Islaan Ciise Islaan Maxamed uu baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee halkaasi shaqaaqadu ku dhex martay, uguna baaqay in halkaasi lagu damiyo shaqaaqadaasi.
Waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay gobolkan dadka jooga, dhibtaasi way dhacday, xagallay ka idmanayd, nin dhintay soo noolaan maayo, laakiin inaan wax dambe dhicin. Arrintaasoo ah wax kasta oo culays ah oo dhib ah oo jira, wixii kaga aadan intaan iyo inta la mid ah oo ama ay danaynayso ama ay culayska iyo dhibta ku tahay. Oo ay kow ka tahay arrimihii dhacay maalintii dhoweyd, dad ehel ah ay kala gaareen dhimasho iyo dhaawac. Baan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ama maamulladan iyo gobolladan inta ay dhibayso ugu baaqaynaa wixii ku habban in qof waliba uu ka qaato meesha uu ka leeyahay. Maanta la isugu yimid caasimadda ama gobolka Nugaal waxgarad tiro badan oo wada danaynayay waxa meesha yaal wixii kaga aadan inay ka qaataan, oo ah wixii dhacay dhammaystirkeed wanaag iyo waxaan dhicin ka hortegiddeed nabadeed. Waxaan leeyahay waxgaradka ama madashaan jooga ama madasha ka dhigan jooga, qof waliba magaca uu ku leeyahay iyo wixii uu ku isman yahay isagoo kaga qaadanaya in loo guntado, gacmaha la ysaga qabsado inaan wax dambe dhicin, wixii horena la dhammaystiro. Waxaan ugu baaqayaa Oo aan leeyahay gobolkan dadka jooga, dhibtaasi way dhacday, xagallay ka idmanayd, nin dhintay soo noolaan maayo, laakiin inaan wax dambe dhicin anoo ugu mahad celinaya Allah inaan wax dambe dhicin maalintii hore kadib, kana baryaaya inuu wax dambe naga nabadgeliyo, kuna soo dhoweynayo intii ka qayb qaadatay ama magacyo maamul ama magacyo dhaqaneed iyo odayaasha iyo waxgaradka ku soo dhoweynaya, uguna mahad celinaya waxay qabteen, iyo dadkii shalay xamaasadda iyo isugu geysay xanaaqu qaatay waxgaradka iyo odayaasha iyo maamulladu wixii ay u keeneen inay qaataan, ayaguna ku mahadsan yihiin. Waxaan hadalkii ku soo ururinayaa wixii wanaagihiina oo arrintaasi leedahayna waa inoo hadda iyo bilow, wixii dhibana waa inteedii hore, Allahayna kaga aadiyo. Qof walibana meesha uu ka xusay oo uu kaalinta uu leeyahay ka qaatay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahna waxaan leenahay intaa Allahayna kaga nabadgeliyo, bogga dadkana burcada Allah isu mariyo, faraq istaara mooyaane qalbi istaarana Allahayna kaga ilaaliyo.
Cabdiwiil Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland waxaa lagu saxeexay xeerka anshaxa saxaafadda ee xilliga doorashooyinku socdaan. Kulankan ka qabsoomay xarunta Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Wasaaradda Warfaafinta, ururada saxaafadda ee Wiija iyo Solja maanta xarunta Komishanka Doorashooyinka Somaliland ku saxeexeen xeerka anshaxa saxaafadda ee wakhtiga doorashooyinka. Waxaana halkan ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, madaxda ururada saxaafadda ee Solja iyo Wiija iyo wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland.
Maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bishii 10aad 2024, waxaa farxad weyn oo ah in aanu xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ku saxixno Komishanka Qaranka ee Doorashooyinka, Wasaaradda Warfaafinta, ururka Solja iyo ururka Wija xeerka habdhaqanka anshaxa saxaafadda guud ee doorashooyinka. Xeerkaas oo marxalado badan soo maray, lagana qaybgeliyey daneeyaasha muxuu ahaa warbaahinta kala duwan, ee warbaahinta madaxa bannaan, tagaarka loo yahay iyo warbaahinta qaranka. Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta xeerkaa ku muxuu ahaa wada saxeexano. Waxaana kaloo xeerkaa kor joogaya oo ilaalinaya sida uu xeerku dhigayo toddobada xubnood ee ka imanaya muxuu ahaa saxiixayaasha, laba xubnood oo ka imanaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka ama ay soo magacaabayaan, laba xubnood oo wasaaradda muxuu ahaa dhaqanka warfaafintu ay soo magacaabayso, laba xubnood oo ay soo magacaabayaan ururka Solja iyo hal xubin oo ay soo magacaabayaan ururka Wija. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu xeerkaasi ay dhammaan warbaahintu ay ku dhaqanto. Annaguna waxaanu diyaar u nahay insha Allah in aynu xeerarka iyo shuruucda aynu dhiganay aynu ku dhaqno doorashooyinkeenna biidni illah.
Runtii maanta halkan waxaan ku saxeexnay xeerkii habdhaqanka iyo anshaxa saxaafadda ee xilliga doorashooyinka. Xeerkaasi wuxuu wax weyn ka tarayaa muddadan lagu jiro doorashada. Waxuu mudnaanta siinayaa sidii wariyaasha reer Somaliland ay usoo tabin lahaayeen xog sugan oo dhexdhexaad ah. Ka SOLJA ahaan, intii lagu guda jiray kambeynka iyo ololaha, waxaanu diyaarinaynay sidii wariyaasha kala duwan ee dalku ay u ilaalin lahaayeen xeerka anshaxa guud, xeerarka saxaafadda iyo weliba xeerka Komishinka Doorashooyinka Qaranka uu ku dhisan yahay ee xeerka doorashooyinka. Iminkana xeerkan wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa sii ilaalin doona. Waxaanu rajaynaynaa oo ku tababari doonaa in ka badan 400 oo wariyo oo ku sugan Somaliland baan iminka u bilaabi doonaa tababarkiisa, oo waxaan ku talagalsannahay inaanu gaadhsiino gobolladii iyo degmo doorashooyinkii wariyaasha ku sugan ee ka dhacaya doorashadu ay ka dhacayso. Marka waxaan rajaynayaa guddida lasoo magacaabi doonaana aad baan ula shaqayn doonaa.
Annagu waxaanu diyaarinay media monitoring center gaar noo ah oo Solja ay kula socoto dhammaanba TV-yada iyo social mediaha wararkii baxaya muddooyinkii u dambeeyey. Xog badan waan haynaa. Guddida laftirkeeda waa la shaqaynaynaa, waa la wadaagaynaa reportka iyo xogtaanu hayno. Danayaashii kala duwanaayay arrimaha doorashooyinkana waa la wadaagaynaa, waan xogta waa siin doonaa, iyagana waan rajeynaya inay gutaan waajibaadka loo igmaday.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay waloona ahayn kawiijaan markii u horreysaynu saxiixayno ee xeer kastoo dhaqanka marka laga hadlay dhaqanka doorashooyinka xilligan oo kale aanu saxiixi jirnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay mar labaad iyo mar saddexaad baanu kusoo noqono, ka mid noqono guddida ama saxiixayaasha. Waan ku faraxsannahay. Dadka haddaan xeer qaban ama sharci qaban, wax kala qaban maayo. Tala ahaan waxaan usoo jeedinayaa inay ilaaliyaan marka laga hadlayo saxaafaddu anshaxa doorashooyinka, waayo in badan baa lagu tababaray, in badan baa wax loo sheegay. Waxaan leeyahay ku dhaqma, dan baa idinku jirtaa giddigeen. Ma aha cid keliya in loo danaynayo, laakiin dhammaanteen dan baa inoogu jirta inaynu helno sharci iyo xeerina kala hagaya. Aad baa mahadsan.
Waxa aanu xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ku saxeexnay xeer nidaaminaya anshaxa saxaafadda iyo saxafiyiinta ee xilliga doorashooyinka. Sida halkan ka muuqata, xubnihii komishinka oo dhami way joogaan. Waxaa jooga ururadii saxafiyiinta madaxda u ahaa oo dhammaystiran Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkanu waxaa loogu talagalay, sida ay komishinku usoo diyaariyeen iyo stakeholderska kale, in lagu ilaaliyo anshaxa guud ee saxaafadda oo looga jeedo inay doorashooyinkeenna u dhacaan si xor iyo xalaala oo ay mas-uuliyadi ku jirto, isla markaana nabadgelyada dalka lagu ilaalinayo oo xil weyn la iska saarayo. Sababta waxaa weeyaan, saxaafaddu waa halka wararka ka xun iyo ka wanaagsanba laga gudbin karo. Haddii aan markaa anshaxooda iyo nidaamkooda la ilaalin, iyaguna aanay mas-uuliyad isa saarin, xeer nidaamyana loo samaynin, cid xakamaysana la helin, wanaagga aynu doonayno iyo doorashada iyo quruxda aynu rabno way naga xumaan kartaa. Sidaa aawadeed komishinka waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa, anagoo ku hadlayna Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka, xeerkan muhiimka ah ee ay soo diyaariyeen oo dhammaan dhinacyadii khuseysay ay saxeexeen. Saxaafaddu xilligan oo kale waa xasaasi, iyadoo mar kastaba ay xil inaysa saarta ay tahay. Weriye ama saxafi wuxuu taageerayaa xisbi ama musharax, dabadeedna wuxuu sudhanayaa musharaxaagii buunbuuni, dabadeedna kabadbadis baa imanaya, dabeedna waxay gelaysaa waxyaabo ethicskii iyo akhlaaqiyaadkii iyo nidaamkii oo dhan ka hor imanaya. Sidaa aawadeed xilka ugu weyn wuxuu saaran yahay, marka xeerka laga yimaado, qofka saxafiga ah. Saxafigu inuu qof la dhinto uu isagu dhisaya maaha ama uu ka hor dhintaba. Sidaa aawadeed waa inuu nabadgelyada guud xil iska saaro, qarannimada xil iska saaro, dalkeenna iyo amnigiisa xil iska saaro, isaguna naftiisa iyo mustaqbalkiisa, ilaa waa qof nooloo doonaya inuu noolaado sii jire, uu isu turo oo xil iska saaro. Sidaa aawadeed dhammaanteen xeerkan insha Allah dhinacyadaynu ka wada joogi doonaa. Annagu wasaaradda warfaafin ahaan, digreetadii madaxweynuhu soo saaray ee ahayd in warbaahinta qaranka loo sinaado waa daawataan baan u malaynayaa, oo cid waliba way ka hadashaa. Coverageka waa loo siman yahay iminka, si isleegna waanu u nidaaminaa. Agaasimaha guud iyo tiimka wasaaradda u xil saaran. Saxaafadda kalena saasoo kale looga baahan yahay. Komishinkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay soo qabanqaabiyeen iyo xilkaysa saareen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararka soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigaa Warsame Laacdheere. Warka warka xiganta sugan doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaantiida ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.